Shantii doorasho ee u dambeeyey ilaa 1996-dii, Madaxweyne Museveni waxa uu bedelay magaciisa ama mid kale ayuu ku daray. Sida ay sheegayaan sharciyaqaanada iyo dadka faaqida siyaasadda, in la bedelo magacyada ayaa looga don leeyahay inuu xaraf ahaan xagga hore ka galo warqadda codbixinta, si ay codbixiyaasha ugu fududaato inay xaqiiqsadaan murashax ay u codaynayaan. Noloshiisa oo dhan waxaa loo yaqaanay Yoweri Kaguta Museveni, laakiin 1996-dii waxaa loogu codeeyey magaca Kaguta Museveni Yoweri. Tani waxay fursad u siisay in magaciisa xagga sare uu kaga qornaa warqadda codbixinta, waxaana murashaxiinta kale ee madaxweynaha dalka Uganda kula tartamaysa kursigaasi ka mid ah Sam Wagareri Kawanga iyo Kabrigi Mayanja. Magaca Kaguta oo xagga hore kaga jira warqadda codaynta ayuu sheegay Master Dan Ogalo Wadera, oo ah sharci yaqaan ah iyo siyaasi, inay u sahlaysa dadka aan waxna qorin waxna akhriyin in ay si sahlan u aqoonsan karaan murashaxooda. Magacyada la bedelayo waxay faa'iido u leeyihiin dadka aan intooda badan waxna qorin, taasoo ay u fududaynayso in magaca ugu horreeya iyo kan ugu dambeeya ay u codeeyaan, mana yaqaanaan waxa ay murashaxiintu ku kala duwan yihiin, ayuu yidhi Wandera. Sanadkii 2001 Madaxweyne Museveni waxa uu magaciisa u bedelay uu ku tartamayay Museveni Kaguta Yoweri, waxaana warqadda codaynta uu kaga jiray xagga dambe, iyadoo murashaxiinta mucaaradka ah ay ka mid ahaayeen Agarey Awori, Besigye Kizza, Biwenga Francis iyo Job Karuhanga. Alfred Okala Horyana oo ah sharci yaqaan ayaa sheegay in magaca la bedelan karo oo ay sharci tahay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.